Xubnaha anshaxa u qaabilsan guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxay ka digeen in xisbiyada Somaliland ay ololaha doorashooyinka u isticmaalaan diiwaangelinta codbixinta. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Faysal Fifa oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Taniyo laga soo bilaabo markii xubno ka mid ah hogaanka ugu sareeya xisbi siyaasadeedka mucaaradka UCID komishanka doorashooyinka Somaliland oo gudiyeen qoraal ka dhana xisbiyada Wadan iyo sidoo kale Kulmiye, oo ay ku eedeeyeen inay ku qaabileen kuwacyigelinta shacbiga ee dhanka qaadashada kaadhka codbixinta qaab ka baxsan anshixii hore loogu dejiyey xisbiyada qaranka, ayaa waxay komishanka doorashooyinku mar kale ku celiyeen fariin digniina oo ku socota xisbiyada Wadani iyo Kulmiye. Halkani waa xarunta guud ee komishanka doorashooyinku ku leeyihin magaalada Hargeysa, waxaana saaka ku kulansanaa badiba xubnaha komishanku u xilsaareen anshaxa guud ee ku dabagelinta xisbiyada ee dhanka diiwaangelinta iyo sidoo kale ugogolxaadhka guud ee loogu jiro qabsoomidda doorashooyinka Somaliland fooda ku soo haya. Ugu horeyna waxaa goobtan ka hadlay guddoomiyaha guddigaasi.
Waxaan halkan idinku yeernay inaan idinka warrano diiwaangelintii ka dhacday, wixii ka soo baxay gobolladii Togdheer, Saaxil, Awdal iyo Saaxil iyo Gabiley iyo Balligubadle. Marka annagu waxaan nahay guddida anshaxa, toddobaanu nahay. Maanta waxaa halkan fadhiya shan naga mid ah.
Dhankiisa waxaa isaguna si cad warbaahinta ugu bayaamiyey ujeedada gaarka ay ka dambaysa kulankan ay saaka isugu yimaadeen Cabdiraxmaan Aadan Maxamed, afhayeenka guud ee guddiga anshaxa doorashooyinka Somaliland.
Haddaan nahay guddiga anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranka, meela kagama jirto shuruucda doorashooyinka ee xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha, xeerka xeer nidaamiyaha diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo xeerka habdhaqanka xisbiyada, code of conductigaba, in ay xisbiyada qaranku olole doorasho u adeegsadaan diiwaangelinta dhexdeeda, iyadoo hore xisbiyada Kulmiye iyo Wadani uga galeen olole siyaasadeed gobollada Togdheer iyo Awdal. Waxaa haddana caddaatay in saddexda xisbi qaran ay ka sameeyeen degmooyinka Balligubadle iyo Gabiley olole ka baxsan awaamirtii komishanka doorashooyinka qaranka ee guddida anshaxuna ay soo kala saareen oo ku kala taariikhaysnayd bisha 7deedii bishan ku jirno iyo bisha 8deedii. Sidaa awgeed guddida anshaxu waxay uga digayaan xisbiyada qaranka inay sameeyaan ololaha siyaasadeed ee ay ka dhex wadaan diiwaangelinta codbixiyaasha oo majara habaabin karta habsami u socodka hawshan qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, oo hadday u fusho sidii loogu talagalay dan u ah xisbiyada qaranka iyo tartamayaasha dhammaantood.
Guddigu waxay jawaab ka bixiyeen su'aalo la xidhiidha qaabka ay u waajihi doonaan cid kastoo ka baxda fariimahan digniinaysan ee dirayaan ee ka mid ah asxaabta siyaasadda iyo tallaabada ay ka qaadi doonaan.
Waxaa nala wadaagaya komishanka ee doorashooyinka qaranka, waayo annagu ma nihin qolada xagga ciqaabta u qaabilsan. Wixii markaanu annagu khaladkii sheegno, waxaa loo geeyaa komishanka doorashooyinka, iyagaa tallaabada ugu dambeeya ka qaada.
Maha markii ugu horreysay komishanka doorashooyinka ee sidoo kale guddiga anshaxa doorashooyinku ay sidan oo kale fariin ugu diraan xisbiyada darjidha ololaha loogu jiro kuwacyigelinta shacbiga ee dhanka qaadashada kaadhka codbixinta. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.